أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل فيما يتعلق بالميت. Haadaa midkaani faslun faasilun, mid kala bixinayo weeye, bayna maa madaa wamaa sayaأtii, fasalkaasoo macquudun loo guntay, fii maa shay dhexdi, shaygaasoo yatacallaqu ku tacalluqa, bilmeyti, qofka dhintay. Salaadan maaragta ka soo sheekaynaynay, salaada qofka xayigaah uu tukanayay wey. Halkaana waxaa laga gudagelayaa salaada lagu tukanayo qofka dhintay oo janaasada la yidhaahdo, iyo wixii kaloo la xiriira oo qofkaas dhintay dartii u waajibay. Wuxuu yidhi: qusluhu, meydka la dhaqidiisa, wa takfiinuhu, iyo kafnidiisa kafan la geliyo, waasalaatu, iyo salaada calayhi dushiisa lagu tukanayo, wa dafnuhu, iyo meydka aaskiisu, furuudu kifaayatin, iska kaafin faradyaasheed wey. In la dhaqo, la kafno, salaad lagu tukado, la aaso, sidaasayna u kala horeeyaan. Waa furuudulkifaaya, iska kaafin faradyaasheed weeye. Dadka qaar hadday u qumaan, dembigii waa ka dhacaya. Haddaan qaar u quminna oo cid maaragtay intaas samaysan la waayo, wixii meeshaas joogaahay waa wada dembaabayaan. Macnihiisu waa sidaas: qusluhu, meydka la dhaqidiisa, wa takfiinuhu, iyo kafnidiisa, iyo wasalaatu, tukashada caleyhi dushiisa lagu tukado, wa dafnuhu, aaskiisu, furuudu kifaayatin, iska kaafin faradyaasheed weeye. Furuuddaasoo calaa kulli man, qof dhammaantii korkiisa ahaatay, qofkaasoo calima, ogaaday, bimowtihi, qofkaa dhimashadiisa, kaasoo min qariibin, mid u dhow ah, iyo wakayrihi, kayrkii. Mar hadduu qof muslima yahay, inuu qaraabo kula yahay shardi maahan. Fa in qaama, hadduu u qumo, fardu kifaayadiiyuu fasirayaa. Fa in qaama, hadduu u qumo, bihaa, ashyaadii lasoo sheegay oo afarta ahaa, axadun, qof hadduu u qumo oo uu istaago, qofkaasoo minaa, naga mid ah, hal qofaa dhaqay meydkii, kafnay, janaasadii ku tukaday, aasay. Walow gayra mukallafin, walow kaana alaxadu, axadkuba ha ahaado, gayra mukallafin, mid lama shaqiyo keyrkii, midaan mukallaf ahaynba ha ahaado, sagiir tamyiiz lahoo kale. Saqada alxaraju dheh, dembigii waa dhacaya. Markaas dembaawgii lagu dambaabi lahay qabasho la'aanta afartaas meeshay ka baxaysaa haddii qof annaga naga mid a oo muslimiinta ka mid a oo u qumo waayahay. Waa ilaa haddii uusan u istaagin mid annaga naga midihi, ahima, waxaa dembaabaya, aljamiicu, dadkii oo dhan, dhammaantood waa dembaabayaan, maxaa yeele faraday dayaceen. Marka faradulkifaayada waxaa la yidhaahdo yaa macnihiisu sidaas yahayo, haddii dad la yimaadaan intii kale waajibka waa ka dhaxaya, haddaan lala imaano waa la dembaabayaa. Marka maadaama qofku markuu dhinto afar shay ay waajibto, dad waxaa jira aan la dhaqin laguna tukan, kuwaasuu tilmaamayaa. Markaasu wuxuu yidhi: wa shahiidulmacrakati, dagaalka qofka ku shahiiday, oo gaalada iyo muslimiintu markay dagaalamayaan safka muslimiinta isagoo ku jiroo dagaalamaya dhinta, shahiidaa la yidhaha. Shahiidulmacraka, macrakadu waa dagaalka. Dagaalka kan ku shahiidoobay gaalada lala dagaalamayo, shahiidkaas laa yuqasalu, lama dhaqo, walaa yusallaa, lagumana tukado, caleyhi, korkiisa. Mar haddaan la dhaqina walaan salaadi jirin, dahaaro la-aan ilaa salaadi ma jirtee, meydka laguma tukado ilaa maaragtay la dhaqo. Hadduu xataa yahay janaasat lghaa'ib, waa in marka hore inta la dhaqo la diyaariyaa, markaas kadib yaa lagu tukadaa salaada. Marka shahiidulmacraka la dhaqi maayo, haddaan la dhaqinna awalan salaadi aysan jiraynin oon lagu tukanaynin wey. Xikmadda ku jirtaana waxa weeye, qofkan shahiidka ah qiyaamaha markuu maaragtay uu imaanayo, wuxuu imaanayaa isagoo dhaawicii iyo dhimashadii, dhiiggii oo wixii ka daadanayo dhani ay ka daadanayaan, ayna ka udug badan yihiin bani aadamku wuxuu udugsado kan ugu fiican ee miskiga laga. Axaadiista nabigaa sidaas caddaysay sala allahu calayhi wasalam. Marka shahiidulmacraka laguma tukado. Wa amaa takfiinu shuhado kalaa jirta oon shahiidulmacraka ahayn, qofka caloosha u dhintay iyo midka dhismuhu ku dumo iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, Iyagu waa shahiidul aakhira la yidhaha, aakhira ay ajarkii shahiidka leeyihiin maahane, qof caadi u dhintay sidiisoo kalea loo maamulayaa markay dhintaan. Wa amaa takfiinuhu, meydka kafnidiisii, iyo wa dafnuhu, aasidiisu, fa mafruudaani, laba la farad yeelay weeye. Iyagu waa lagama maarmaan shahiid kasta oo uu yahay in inta kafan la geliyo la aaso. Waayahay dheh, ilmiga aan bila dhammaysan ee dhiciska la yidhaahu markaana ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wasiqdu, dhiciskii, lahu waxaa u sugnaaday axwaalun, xaalooyin, waa kala duwan yahay dhicisku. Fa taaratan mar tuclamu waxaa la ogyahay xayaatuhu, noloshiisa, isagoo noolow dhashay oo hooyadii ka soo baxay, mana bila dhammaysan. Dhicis bila dhammayska ilmaga ahayna la yidhaahdaa. Marka haddii la ogaado xayaatadiisii waa gooni. Fa yajibu, waxaa waajiba markaas hadduuba nolol la soo baxo, fiihi, dhiciska dhexdiisa, alquslu, in la dhaqo, watakfiinu, in la kafno, wasalaatu, iyo salaad lagu tukanayo dushiisa, iyo wadafnu, aski, sidii qof weyn oo kale weeye. Mar hadduu nolol la soo baxo, qof weyn intuu lahaay uu leeyahay oo afartii ah. Wa taaratan marna yadharu waxaa muuqda khalquhu, abuuristiisa, suuro bani aadan inuu leeyahaa muuqata, faqad oo keli ah ee nolol laguma oga, nolol lama soo bixin. Fa yajibu, markaasaa waxaa waajibaya, fiihi, dhiciska noocaasa dhexdiisa, meeladii kii cadaad tallaabay asalaata, salaada, yacni salaad wixii ka soo haray yuu markaas yeelanayaa, wixii salaad ka soo haray yuu yeelanayaa mar haddii uu suuro bini aadan leeyahay, laakiin naf aan lagu ogeyn. Wa taaratan marna laa yadharu, ma muuqdo, khalquhu, abuuristiisu, abuuristii aadamiga lama muuqdo. Falaa yajibu, ma waajibayo, fiiha, isaga dhexdiisa, shay-un, shayna wax waajibayahay ma jiraan mar hadduusan suuro bani aadan lahayn. Wa yusanu, waxaase la sunneeyaa, satruhu, la asturidiisa, bikhirqatin dheh, cad maraana lagu asturo. Wa dafnuhu, iyo in la aaso, labadooduba waa sunno. Mar haddii uusan suuro bani aadan lahayn waxba ka waajibi maayaan, laakiin labadaa shay baa sunna: in la asturo oo maaragtay maro lagu asturo iyo in la aaso dheh. Kafantiina halkaasuu maaragtay iyo dhaqitaankii uga hadlay. Waayahay dheh, weli wuxuu sii faahfaahinayaa afartii shay oo ka waajibta meydka. Markaasuu yidhi: wa aqalu lgusli, dhaqitaanka kan ugu yar markii meydka la dhaqayo, qusligaas kan ugu yari, tacmiimu badanihi, jirkiisa la kala gaarsiintiisa weye, bilmaa'i, biyo la kala gaarsiiyo. Jismiga meydkoo dhan waa in biyuhu gaaraan. Hal mara haddaad kala gaarsiisid waa ku filan tahay. Wa akmaluhu, laakiin dhaqitaanka waxaa ugu kaamilsan, tahliithuhu, dhaqitaanka in saddex saddex laga dhigo, saddex saddex in laga dhigaa wanaagsan dheh. Oo mathalan dhinaca midigta oo soo jeedka saddex jeer ina dhaqdid, dhan bidixda saddex jeer, gadaal sii jeedka oo midigta hora iyo bidixdoo kasii dambaysa waa kaasa. Ama marka horaad inta hal mara wada dhaqdid yaad mar labaad haddana dhaqaysaa, mar saddexaadna waad dhaqaysaa. Tahliithaa la yidhaha, saddex saddexayn waa sida ugu wanaagsan dheh. Dadka meydadka dhaqaahay uma badna, sababtoo ah qofku mar hadduu meyd yahay waa culus yahay, gedgedintiisaasay dhabsanayaan, markaasay hal mara iyo wax la mid ahay dhaqaan. Sida wanaagsan waxaa weeye in saddex la gaarsiiyo. Waayahay, tirsigaas isdheeraa wanaagsan dheh. Haddii hal mara inta la dhaqo la kala gaarsiiyo jirkiisoo dhan biyahana, waajibkii waa kusoo xasilaya. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado dheh, sida ugu kaamilsan, an yakuuna, inuu ahaado meesha lagu dhaqayahay, fii khalwatin dheh, an yakuuna alquslu, dhaqitaanku waa inuu ahaado, fii khalwatin, meel cidla ah oon dadka hortooda lagu dhaqin, meel asturana lagu dhaqaya. Wa qamiisin, qamiisna waa in maaragtay lagu dhaqaaho. Jirka meydka markaad dhaqaysid, gacantaadii inay jirkii laftiisii ay taabato lama rabo. Waxaa la rabaa in mara khafiifii ay idin dhexayso. Maradaas khafiifka qamiiska uu sheegaya maradaa khafiifka weeye. Maradaasaa korkeeda biyaha lagu shubaya oo biyuhu ka gudbayaan, aduguna korkeedaad markaas ka habaynaysaa. Waayahay dhe, wa calaa murtaficin, meel koraysa korkeeda in lagu dhaqaana waa sunno, waa sida wanaagsan. Rashaashka iyo waxyaabaha biyaha dhulka ku dhacaya inta faninaan inay haddana kusoo laabtaana la diidaa, meel dhulka ka koraysa in lagu dhaqaa sunnaa.
Meelo loo sameeyaa jira masaajidda iyo meelaha maaragtay meydka lagu dhaqo, meel oo munaasib oo koreysa oo murtafic ah yaa loo sameeyaa. Wa bimaa-in biyo in lagu dhaqaano waa sunno, biyahaasoo baaridin qabow, biyo qabow in lagu dhaqaana sunno weeye, ilaa lixaajatin, xaajo iyo baahi loo baahdo in la kululeeyo inay jirto maahane. Wadaalika dheh xaajada keeni karta in biyihii la kululeeyo ka wasakhin wey, wasakha jirka korkiisa ku taalla oo biyihii in la kululeeyo maahane aan ka fuqaynin. Wa bardin, qabow baa jira, maadaama jawiga uu qabow yahay biyo qabow haddana ku dhaqi maysid. Qofka meydkaa waxaa laga ilaaliyaa markuu noolaa wixii laga ilaali jiray. Haddii marka labadan midkood uu jiro, fal musakhanu biyaha la kululeeyey xiina idin waqtigaas xaajadu jirto owlaa iyaga habboon. Dhaqitaankiina waa sidaas dheh. Kafantiyu markaan sii tilmaamayaa. Wa aqalulkafani, kafanta midda ugu yar, dharka meydka lagu asturo yaa kafanta la yidhaahdaa. Kan ugu yari thawbun maro weeye, thawbkaasoo yacumuhu meydka kala gaaraya. Hal maro oo kala gaarta haddaad gelisid waajibkii waa ku dhacayaa. Laakiin maxaa wanaagsan? Wa akmaluhu, kafanka waxaa ugu kaamilsan lirajuli, ninkana ugu kaamilsan, waa markii meydku nin yahay, halaathu lafaa'ifa, saddex go' oo dheer dheer yaa wanaagsan. Walilmar'ati, haweeneydana waxaa u kaamilsan qamiisun, qamiis, iyo wa khimaarun, hagoog, iyo wa isaarun, hoosgunti, iyo wa lifaafataani, laba go'. Shanaa laga dhigayaa qamiiska. Dee qamiis dumar haddii iyo qamiis la sheego, midka jumcada ku soo aadi jirta hamoodin. Qamiiska dumarka waa cabuurka ama diraca, qofba suu u yaqaano, kaasaa maaragtay yaa loo gelinayaa. Weliba madaxiisa intaa kurta ahaa la rabaa in inta laga jaro uu si fiican uga jirka uu geliyo. Waayahay, marka cabuurkaasaa ugu horeeya. Khimaarkuna waa hagoogta wax madaxa lagu daboolo, gambo iyo masar iyo wax la yidhaahdaba. Izaarkuna waa marada xudunta inta ka hooseysa laga qaato oo dumarku qaado jiray yaa loo gelinayaa. Waayahay, walifaafatan iyo laba go' oo ka koreysa. Marka shan ay noqdeen, mid madaxa keliya asturaya iyo mid maaragtay inta qoorta wixii ka hooseeya asturaya iyo labo jirkao dhan wada asturaysa. Dumarka maadaama markay noolaayeen asturkooda uu ka badnaa asturka ragga, haddana waa loo badinayaa. Qaabka marka wax loo kafnaanaa sidaas weeye. Halaathu lafaa'if yaa ninka lagu samaynaya, haweeneydana shantana lagu samaynaya. Salaadiyaa kuu hartay lagu tukanaya meydka, afartii uu faahfaahinaya oo yidhi meydka afartaasaa ka waajibta. Wa arkaanu salaati, salaada tiirarkeedu, arkaanu salaati, tukashada tiirarkeeda, calayhi meydka korkiisa lagu tukado, waa salaatu ljinaaza. Sabcatun, toddoba wey arkaantaas. Alawalu, rukniga koobaad, anniyatu, niyo weeye, inuu qofku niyeysto meydkan inuu ku tukanayo salaadii mashruucada aheed ee janaasada la dhihi jiray. Athaani, kan labaadna, arbacu takbiiraatin, kibaaro afara weeye, afar kibaarood waa inuu la yimaadaa. Arkaanta salaada janaasaday ka mid tahay. Kibaar walbaba akhrisaa daba yaalla, isagaa sheegi doona. Athaalithu, midka saddexaadna, alqiyaamu, istaag weeye, in salaada janaasada istaag qofka uu ku tukado, qiyaamkaasoo calalqaadiri, qofkii awoodo korkiisa. Qofkii istaagi karaa istaaguu ku tukanaya, kaan istaagi karinna tabartiisu siday tahay uu ku tukan doonaa. Alraabicu, kan afaraad, qiraa'atu alfaatixa, faatixadii akhrinteedii weeye. Faatixada akhrinteedu waa bacda atakbiirati aluulaa, kibaarta hore yay faatixadu ka dambaysaa oo ay ku xigtaa. Waxaa ka horeeya tacawud keliya, ducaaul iftitaax ma lahan janaasadu, maadaama ay tahay salaatun mabniyatun cala takhfiif, ma lahan wajahtu wajhi liladii iyo ducadii noocaas ducaaul iftitaax la dhihi jiray ma lahan janaasadu. Laakiin tacawudka waa leedahay, maxaa yeele qur'aanaad rabtaa inaad akhriso, faatixadu waa qur'aan. Fa idaa qara'ta alqur'aana, maxaa yeele ayaddii haddaad doonayso qur'aanka inaad akhriso, fastacid billaah min ashaydaani alrajiim. Mar haddaad qira akhrinaysid tacawudku waa imaanaya. Marka tacawud waa leedahay janaasadu, laakiin ducaa iftitaax ma lahan. Alkhaamisu, kan shanaadna, asalaatu salli weeye, cala annabiyi, nabiga dushiisa lagu sallinayo, sala allahu calayhi wasalam, Bacda athaaniyati, kibaartii labaad kadib. Kibaarta labaadna waxaa ku xiga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, intaas keliya haddaad tidhaahdid waa ku filan tahay, laakiin salliga ibraahimiyada yaa u fadli badan siiqooyinka salligoo in la akhriyo ay tahay. Asaadisu, midka lixaad, adducaau, duco weeye, lilmeyti, meydka loo ducaynayo, bacda athaalithati, kibaarta saddexaad kadib. Asaabicu, kan toddobaad, assalaamu, salaamo naqsigii weeye oo maaragtay ka dambeeyey kibaarta afaraad. Kibaarta afaraad uu ku xigaa salaamo naqsigu. Sidaasaa marka qaabkaasaa loo tukanaya oo salaada janaasada sidaasaa loo tukadaa dheh. Aaskii baa soo haray. Mar haddii inta la dhaqay lagu tukaday, waxaan leeyahay inta la dhaqay la kafnay lagu tukaday, waxaa haray in la aaso. Wa aqalu dafni, aaska kan ugu yari, xufratun, god wey, xufradaasoo taktumu, qarinaysa, raayixatahu, meydka urkiisa, ile jirkiisu waa isbedelayahay, meel qarin karta waa inay tahay meeshaad gelis. Wa taxrusuhu, meydka ka ilaalinaysa, min asimaaci, bahallada, bahalladii jirkiisa cuni lahaa meel ka ilaalisa. Haddii jirkiisu isbedelo waaba isbedelayaahay, urkiisu inuu dibadda u soo baxana qarinaya. Intaas haddaad samaysid waa inta ugu yar oo qabriga la rabo in laga dhigo, laakiin waxaa fiican in la dheereeyo. Wa akmaluhu isagaa soo wada, wuu sheegi doonaa. Wayajibu, waxa waajiba markii meydka la aasayo, towjiihuhu, loo jeedintiisa meydka loo jeediyo, ila alqiblati, qiblada. Dhanka midigtaad u seexinaysaa, qibladana waa u jeedinaysaa. Qibladuu u tukan jiray markii uu noolaa yaa loo jeedinayaa. Fain lam yuwajah, haddaan loo jeedin lahaa qibladii markii la aasayey, qibladii looma jeedin, meel kale loo jeedshay, nubisha, waa la faagayaa, waa in lasoo qufaa. Markii la aasay kadib a waxaa la ogaaday inaan qibladii loo jeedin. Ujeedinta qibladu soo waajib ma ahayn? Waa lasoo faagaya, markaasa qibladii loo jeedinaya. Shardigay leedaha marka, shardigaasi muxuu yahay? In lam yatagayar, hadduusa isbedelin. Hadduu isbedelo, markaa taabatidba jirkiisiyaa googo-aya, wax maaragta la jihay karo maaha. Waxyaabaha marka qofku markuu dhinto oo la aaso kadib loo soo bixin karo yaa ujeedid la-aanta aan loo jeedin qibladu ay ka mid tahay. Wa akmaluhu, qabriga waxaa ugu kaamilsan, godka markii la qodayo intii la jeedsiin lahay dhirirkiisa, akmaluhu, qabriga waxaa ugu kaamilsan, an yuwasaca, in la waasiciyo, alqabru, qabriga, wa yucamaqa, hoosna loo dheereeyo, qaamatan, joog, wa basdatan, iyo gacmo fidis. Qof muctadilah oo dhexdhexaad ah oo qof aada u gaabanna aan ahayn, mid aada u dheerna aan ahayn, dhirirkiisaa la rabaa oo gacmo taag lagu daray. Basdatan farafidis maahan, madaxa inta gacmaha saartina saas leedaha maaha, gacmaha kor loo taagaya, labada gacmood kor u taagaysaa adoo taagan. Dhirirkaas inuu jiro yaa sii wanaagsan. Akmal qabriga waa intaas. Qofka mutawasidka ee dhexdhexaadka dhirirkiisa oo weliba lagu sii daray gacmo fidis, madaxiisii gacmaha kor looga sii qaado, intaas inuu jiro ayaa wanaagsan oo ugu kaamilsan. Maxaa yeelay godbo godkuu ka dheeryahay, macnaa qabriga qabriguu ka dheer yahay, waa ka astur badan yahay raa'ixada xaggeeda, waana ka ilaalin og yahay bahallada. Ulajeedaduna waa intaas, inaan xurmadii qofka lagu xadgudbin markuu dhinto, bahalladu aysan cunin, urkiisuna uusan soo bixin. Wa an yuudaca, in loo dejiyo ayaa wanaagsan buu leeyahay oo loo dhigo, calaa yamiinihi, midigtiisa dhe, dhanka midigtaa loo dhigayaa. Wa an yusnada, in lagu tiiriyo, dahruhu, dhabarkiisa, binaxwi labinatin, dhoobo, ow turaabin, ama ciid iyo wixii la midana waa sunno. Markii midigta loo dhigo, si uusan gadaal ugu dhicin, yaad dhabarka xaggiisa waxaad ka gelinaysaa dhoobo iyo wax celiya oo gadaal inuu saas isu rogo maaragta oo usoo dhaco dhinacaas ka ilaalinaysa. Ilaa qibladiia loo jeediyey, dhanka midigtaa loo jiifiyey, waxaa la rabaa saas inuu usii jeedo, laakiin hadduu saas u dhaco qibladiina de waaba ka jeesanaya, ilaa cirkuu dayaa markaas. Marka waxaa la rabaa in dhabarka wax laga gelsho, dhabarka in wax laga geliyo. Waa sida dadka maaragtay meydka asaahay haddaba ay sameeyaan.
Dhooba iyo wax lamida dhehe, dhoobka noo soo qoya waata la yidhaho, ciidda inta loo soo qoyo loosoo kuskuso iyo halkaas ka gelinaya. Waxaa kaloo la sunneeyaa wayulsaqa in lagu dhejiyo khaduhu dhamankiisa, dhafoorkiisa, bituraabi ciidda. Dhinaca loo jiifiyey dhankan midigta oo maaragtay dhafoorkiisa yaa maaragtay marada inta laga qaadaa waxaa xiriirsanaya dhafoorkiisii iyo ciiddii, waxba uma dhexeeyaan. Macnihiisu saas weeye. Taasina waa sunno dheh, haddii laga tago dhib ma lahan. Faslun fii kayfiyati salaati cala almeyti, qaabka salaada loo tukanaya arkaanteeduu soo tilmaamay, laakiin qaabka loo tukado oo taamahuu kuu sheegayaa. Faslun haadakani faslun faasilun bayna maa madaa wamaa sayaati, fasalkaasoo macquudun loo guntay fii kayfiyati asalaati, fii bayaani kayfiyati asalaa, salaada qaabkeeda la cadaynteeda, calalmeyti meydka korkiisa lagu tukanayo. Fa idaa araada hadduu doono qofku an yusaliya inuu ku tukado calayhi meydka korkiisa, falyatadahar ha soo dahaaro qaato awalan marka hore, ilaa salaad lama tukado dahaaro la'aane. Uma markaas ka gadaal yastaqbilu wuxuu qaabilayaa alqiblata qiblada, naawiyan xaaluu yaa mid niyeysanaya asalaata salaada meydka uu ku tukanayo. Wayaquulu wuxuu leeyahu ku xiranayaa salaadii allaahu akbar. Muxuu ku xijinayaa markuu kibaarta la yimaado? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim ou leeyahy. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi ilaahay min ashaydaani shaydaankii baan ka magan gelayaa, shaydaankii alrajiimi la dheereeyey, naxariista ilaahay laga dheereeyey. Faatixada u markaas akhrinayaa. Bismi illaahi ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, liarraxmaan naxariista caamka naxariista, liarraxiim naxariista goonida naxariista, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Alxamdu xamdi lilaahi ilaahay bau sugnaadaa lihi rabbi alcaalamiina khalqiga oo dhan iska lahay, maaliku lmakhluuqaat, allihii arraxmaani ee adduun iyo aakhiraba naxariisanayo naxariistiisu ay caamka ahayd, allihii arraxiimi mu'miniinta u naxariisanayay aakhiro. Aakhira markii la tago mu'miniinta unbaa naxariistaa wax ku leh, gaaladu iyagu naxariista waxba kuma lahan. Laakiin adduunka markii la joogo ilaahay naxariista caamka ahu bixinayay wax ku leeyihiin, waa kuwaas maaragtay raxmadda ilaahay dhinac ka haysta. Yaysan baqirina dhe. Alraxmaan iyo alraxiim waa laba eray oo isu dhow, xoogaana kala macno weyn. Raxmaan raxmaanu dunya waalaakhira waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa arraxmaan allah naxariista caamka naxariista oo gaal iyo muslimba naxariistiisa kala gaarsiiyey adduunka. Allihii alraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay oo mu'miniinta aakhira ku gaal yeelay raxmaddiisa. Maaliki yowmi ddiini abaalmarinta maalinteeda allaha milkiyey oo asagu tasarufkeeda iska leh. Iyaaka adiga unbaa nacbudu caabudaynaa ilaahow, wa iyaaka adiga unbaa nastaciinu ka karsiin dalbaynaa calaa umuuri ddiini waddunyaa. Ihdinaa allow nugu hanuuni asiraada jidka almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina kuwii jidkooda ancamta aad u nicmaysay calayhim korkooda, nebiyaashii iyo shuhadadii iyo saalixiintii iyo khayri lmaqduubi calayhim dushooda kuwa loo carooday khayrkood ah oo aan yuhuud ahayn, iyagaa maqduubi calayhim ah. Waladaalliina wagayri adaalliina kuwii lumay khayrkood ah oo nasaaradii oo kale aan ahayn. Daaliintu waa nasaarada, maqduubi calayhimkuna waa yuhuudda. Kuwaas kuwii aan ahayn oo aad u nicmaysay waddadoodii ilaahu nagu faatixadaasuu akhrinaya. Markuu dhammeeyona wuxuu leeyahay aamiin. Markuu faatixada dhammeeyo allaahu akbar haddana leeyahay. Marka kibaartii koowaadoo salaada ku xirtay waxaa ku xiga tacawudka iyo faatixada, kibaar kalea kusii xigta. Kibaartaas waxaa ku xiga salligan: allaahuma yaa allah salli u naxariiso calaa sayidina sayidkana muxamedina wa calaa aali sayidina sayidkana aalkiisa u naxariiso muxamedin nabi muxameda, kamaa sidii sallayta aad ugu naxariisatay nabiga aalkiisa ugu naxariiso, kamaa sallayta sidaad ugu naxariisatay calaa sayidina sayidkeeni korkiisa Ibraahiim ah wa calaa aali sayidina Ibraahim. Wabaarik ilaahu barakay calaa sayidina sayidkeeni korkiisa muxamedin nabi muxamed ah wa calaa aali sayidina sayidkeenii aalkiisana allo barakay muxamedin nabi muxamed ah. Waxaad aalka u barakaynaysaa kamaa baarakta saad u barakaysay calaa sayidina Ibraahiima wa calaa aali sayidina Ibraahim fi lcaalamiina xaaliyihiin caalamiinta dhexdooda, inaka adugu allow xamiidun mid la mahdiyey baa tahay, majiidun oo sharaf leh. Allaahuma yaa allaahu, salligaas markii uu dhammeeyo kadib, allaahuma yaa allaahu ikfir lilmu'miniina, Mu'miniinta ragga Ilaahu u dembi dhaaf, waalmu'minaati dumarka mu'minaadkana u dembi dhaaf, alaxyaa'i kuwa nool u dembi dhaaf oo minhum mu'miniintii ka mid ah, rag iyo dumarba, iyo wal amwaati kuwa dhintayba. Intaas markii uu salliga raacsiiyo ayuu wuxuu leeyahy Allahu akbar. Markaasuu haddana wuxuu bilaabayaa duco caama: Allaahuma yaa Allahu ikfir lahu, meydka u dembi dhaaf. Ikfir lahu, hadduu naag yahay xataa ikfir lahu. Waxaad yani meyd aad u milicsanaysaa, meyd ama axadkan iyo waxa lamidka ah. Lafdigii nabiga sala allahu calayhi wasalama, lafdigii nabigu saasuu ku soo arooray: Allaahuma kfir lahu, Cawf binu Maalik xadiidkiisii, Allaahuma kfir lahu warxamhu. Marka lafdigii nabiga si loo helo sala allahu calayhi wasalam, macnihiina uu isu keeno, meydku hadduu qof dumaraya meyd ahaanaad u milicsanaysaa. Marka meydna waa mudakar, saasuu damiirkii marka marjiciisu oo u waafaqayaa qofkaad ku tukanaysay. Haddii la yidhaahdo tadbiiq ahaan, hadduu qof dumara yahay allahuma kfir lahaa waa dhihi kartaa, laakiin waxaa fiican inaad inta milcisatid, meyd ahaan u milcisatid, lafdiga nabigu soo arooriye aad soo aroorisid si barakadii lafdiga loo helo. Ikfir lahu, meydka u dembi dhaaf, warxamhu, ilaahu u naxariiso, wacaafihi, ilaahayow nabadgeli oo cadaabkaaga iyo caradaada ka nabadgeli. Alcaafiyatu hiya asalaama. Wacfu, ilaahu cafi, canhu, isaga xaggiisa. Wa akrim, ilaahu karaamay, nusulahu, martisoorkiisa. Wa wasic, ilaahu waasici, mudkhalahu, meesha la geliyey, waa qabrigiisa, ilaahu qabriga u waasici. Waqsilhu, allow ku dhaq, bilmaa'i, biyaha, wathalji iyo baraf, walbaradi iyo yaxniga. Thaljiga iyo baradku waa isu dhow yihiin, waana kala duwan yihiin. Thalj waxaa la yidhaahdaa biyuhu markii ay inta samada ka soo degaan oo dhulka yimaadaan ay jumuud sameeyaan ama inciqaad waxa la yidhaahdo, ay barafoobaan, kadibna uu dhalaalo, kaasaa la yidhaahdaa thalajka. Baradkana marka hore uu soo degayaa isagoo milix u eg, markuu dhulka yimaadana waa dhalaalaya. Waxyaabahan oo dhan marka macnaheedu ma ahan in loola jeedo dhaqmihii aan naqiinayo biyaha iyo lagu dhaqayo noocyadooda kala duwan, ee macnuhu waxa weeye marada sida wasakhda looga dhaqo dunuubtii ilaahu uga dahir. Macnuhu waa intaas, waa kinaayo, kinaaya la yidhaahdaa, kinaayatun can khafri dunuub, maqsuudku waa halkaas. Wanaqihi, ilaahayow ka dahir meydka, min alkhadaayaa, gafafka xaggooda waxaad uga dahirtaa, kamaa sidii yunaqaa looga dahiro athawbu, marada, alabyadu ee cad, min addanasi, wasaqda. Wasaqda sida marada looga dhameeyo, maradu mar haddii ay caddahay wasaqda qarsan mayso, marka sidaad u dhaqaysaa marka dambe wasaqda ka dhammaynaysa. Macnaheedu waxa weeye marka dembiba ha uga tegin, dunuubtiisii oo dhan ilaahayow fadligaaga uga dhaaf wey. Waa duca aad u xeel dheer. Waabdilhu, ilaahu ugu bedel, daaran, daar, daartaasoo khayran ka khayr badan, min daarihi, daartiisii, daartan adduunka oo uu joogay, guriga adduunka oo uu joogay guri ka khayr badan alla ugu bedel. Wa ahlan, ahalna ugu bedel, khayran ka khayr badan, min ahlihi, ehelkiisii. Wa zawjan, zawjna ugu bedel, khayran ka khayr badan, min zawjihi, zawjkiisii. Wa adkhilhu, ilaahu geli, aljannata, jannada. Wa aciidhu, allow ka badbaadi oo ka magan geli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa allow ka badbaadi, wa fitnatihi, iyo qabriga fitnadiisa, wa min cadaabi annaari, iyo naarta cadaabkeeda, dhammaan allow ka nabadgeli. Ducadaasuu ku ducaynayaa, waa ducaa cajaa'ib ah. Ducadan saxaabiga wariyey wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam oo meyd ku tukanaya ayaan maqlay buu yidhi ducadaas isagoo akhrinaya, markaasaan waxaan tamaniyeyuu yidhi alla yaa kaa dhiga qofka maanta lagu tukanayo meydka. Ducada macaankeeda iyo nabiguyoo ku ducaynaya sala allahu calayhi wasalam, waa duco fiican oo cajaa'iba. Allaahuma yaa Allaahu ikfir, u dembi dhaaf, lixayinaa, keenna nool, wa mayitinaa, keenna dhintay, wa shaahidinaa, keenna jooga, wa ghaa'ibinaa, keenna maqan, wa sagiirinaa, midkeenna yar, wa kabiirinaa, keenna weyn, wa dakarinaa, keenna lab oo ninka ah, wa unhaanaa, iyo teenna dhadig oo ah haweeneyda, rag iyo dumarba. Allaahuma yaa Allaahu, ilaahayow, man qofkii axyaytahu aada noolaysid oo minaa annaga naga mid ah, fa axyihi, ilaahu ku noolay, cala alislaami, islaamka korkiisa.
Waman qofkii tawafaytahu aada oofsanaysidoo mina annaga naga midana, fatawafahu ilaahu ku oofso cala aliimaani, iimaanka. Adduunka hadduu qofku iimaan kala tago, waxaa la hubaa inuu ahlu janno yahay. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, laa taxrimna hanaga hoojin ajrahu, meydka ajarkiisa. Yacnii waa musiibo muslimiintao dhan ku dhacday qofka muslimkaahi markuu dhinto, marka way sabrayaan, sabarkaasaa ajarkiisii Ilaahay laga baryayaa inaan Ilaahay naga hoojin. Walaa tudilanaa, allow hana lumin, bacdahu, meydka kadibti. Markaasuu wuxuu leeyahy Allaahu akbar, duca yarow raacinayaa oo kibaartii afaraad ka dambaysa. Allaahuma yaa Allah, laa taxrimnaa hanaga hoojin ajrahu, meydka ajarkiisa, walaa taftinnaa hanana fidnayn bacdahu kadibti, waqfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, walahu, meydka u dhaaf. Intaas markuu joogo salaada ka baxaya, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Markaas salaaddii waa ka baxay, waa dhammaatay salaaddii janaasadu. Sidii qofku u tukanayey ayuu u suureeyey, kibaartii uu ka soo bilaabay, salaam naqsigana waa ku dhameeyey. Marka meydku hadduu yahay ilmay saqiira hadduu yahay, maxaa la samaynayaa? Wayaquulu wuxuu leeyahay buu yidhi fi ducaa'i, ducada dhexdeeda, lidifli, ilmaga saqiirkana uu u ducaynayo, wuxuu leeyahay allaahuma akfir lahu warxam. Maadaama uu maaragtay makhluuq yahay, ibnu aadam ah, hadduu xataa saqiir yahay dembi dhaafka waa loogu ducaynayaa. Makfirada shardi maahan in dembi ka horeeyey, shardi maahan, ilaa ilmagan isagu dembi ma lahane. Makfiradu waa shay caama oo ummadoo dhan u baahan tahay, saqiir iyo kabiirba. Allaahuma yaa Allah ikfir lahu, ilaahu u dhaaf meydka, warxamhu, alla u naxariiso. Allaahuma kfir lixayina wamayitina dii markaas yuu akhrinayaa hadda aan soo marnay ilaa aakhiri laga gaaro. Intaas wuxuu la wadaagaa meydka kale. Waxaa u gaar ah allaahuma ajcalhu faradan liabaweyhi wasalafan wadukhran wacidatan waictibaaran washafiican wahaqil bihi mawaasiinahumaa waafriqi sabra calaa quluubihimaa walaa taftinhumaa bacdahu walaa taxrimhumaa ajrahu. Intaasuu raacsiinaya. Allahuma yaa Allaahu ijcalhu, ka yeel meydka, faradan, ceelalyo ilaah uga yeel, faradkaasoo liabaweyhi, labadii dhasha u sugnaatay dheh. Ceelalyada waa la yaqaanaa soo maahan? Yar yar kuma yaqaanaan, laakiin dadkii xoolaha, dadka xoolaha arooriyo oo ceelasha u arooriyaa waa yaqaanaan. Qofka ka hormara xoolaha la soo arooraya ee meeshii biyaha loogu diyaari lahay iyo wixii oo dhan usii habeeya oo yuhayi masaalixa, masaalixda qofka sii hagaajiya oo sii diyaariya yaa la yidhaahdaa. Ceelalyadu macnaheedu saas weeye. Ulajeedaduna waxaa weeye aakhiro mid uga horeeya oo u shafeecaya alla uga dhig. Macnuhu waa intaas. Waayahay dheh, ilmiga waxaa soo aroortay saqiirka ah markuu dhinto inuu u shafeecayo labadiisa waalid, waa u shafeecaya. Marka waxaa la yidhaahdaa xadiid waxaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alwaladu murtahanun bicaqiiqatihi. Ilmiga dhinta wuxuu murtahan u yahay caqiiqadiisa. Caqiiqada waxaa la yidhaha waqlalka, yacni canuga haddaan loo waqlalin inuusan waalidka u shafeecaynin yaa maaragtay xadiidkaas macnihiisu yahay. Marka ilmaha waa loo waqlalaa walow bacda almowt, markuu dhinto kadib ha ahaato, waqlalaa loo sameeya. Waqlalku wax mashruuc ahoo la jideeyey oo faa'iido badan wey. Waayahay, allaahuma yaa Allaahu, ilaahayow, ijcalhu, ka yeel ilmaga yar ee dhintay, faradan, ceelalyo ilaahu uga yeel, liabaweyhi, labadii dhashay, wa salafan, horumar, wa dukhran, kayd, wa cidatan, waano, wactibaaran, cibro qaadasho, wa shafiican, iyo mid u ergeeya oo u shafeeco qaada. Intaasba ilaahu uga dhig. Saasaa loogu ducaynaya ilmaga yarka, ducadiisa intaasaa la raacsiinaya. Wathaqil, allow ku cuslay, bihi difligan, mawaasiinahumaa, labadii dhashay miisaamadooda. Wa afriq, ilaahayow ku shub, asabra, adkaysimo, calaa quluubihimaa, qalbiyaashooda. Ilaa waa fitno, waxaan leeyahay waa musiibo dhimashadu, marka in lagu sabray rabtaa. Marka waxaad ugu ducaynaysaa labadii waalidna inay sabraan. Wa afriq, allow ku shub, asabra, adkaysimaha, calaa quluubihimaa, labada waalid qalbiyaashooda. Walaa taftinhumaa, labada waalid allow ha fidnayn, bacdahu, ilmaga kadibti. Walaa taxrimhumaa, ilaahyow ha ka hoojin labadooda, ajrahu, meydkaas ajarkiisa.
Musiibo ku timid weeye, musiibadaas inay inta ku sabraan ma'juurayn ay noqdaan Allow ka dhig weeye. Saasaa loogu ducaynaya. Markaas loo ducaynayo, ama ha wada noolaadeen ama mid ha noolaado ama ha dhinteen, waa isku ugu daraysaa. Mar hadduu ilmay saqiira yahay waxaa dhintay, ducadaasaad ku daraysaa labadiisa waalid loo ducaynayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.